Kulankan oo ay soo agaasitay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa dowliga ah ee wasaaradda ka wada shaqeeyaan arrimaha la xidhiidha shaqaalaha. Waxaana kulankani uu ku saabsanaa arrimaha shaqaalaha, gaar ahaana dib u habeynta ay Wasaaradda Shaqogelinta ee Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ku wado shaqaalaha, taas oo ay ka qaybgelinaysay doodaasi hay-adaha ay ka wada shaqeeyaan arrimahaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana kulankaasi daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu tilmaamay muhiimadda uu kulankaasi leeyahay.
Muddadii u dambeysay isbeddelo runtii waaweyn ayaan ku sameynay arrimaha shaqaalaha marka laga hadlayo. Marka mar haddii arrimihii shaqaalaha reform ay ku socdaan oo isbeddel la socdaan, stakeholders kala duwanaayee qaybta ka ahaana runtii in loo yeedho oo war la siiyo oo la iswareysta waa muhiim. Waxaa iyadana tan inoo sii dheer warkaanu idiin warramana kadib inaan idinkuna xaggiina aan xog ka helno si ay shaqadaynu leenahay iyo shaqadaad waddanka u haysaanba iyo shaqada hayadiinna u haysaanba ay runtii u fududaato. Sanadkii u dambeeyey waxyaabaha ugu horreeyay inu isbeddel ku sameynay waxaa ka mid ahaa xeerkii shaqaalaha rayidka ah. Xeerkaa wacyigelin fara aada u ballaaran baan runtii ku sameynay. Dadku, bulshadu sidii hore si ka badan ba imika xoogaa lagu tahay. Marka ma haddii bulshadu ay xoogaal xeerkaa noqoto ay wax fahansan tahay, idina xaggiina dee waana sii sileegaad noqotaan. Isbeddel markaan ku sameynay dhowr dhowr eriyaan runtii isbeddelada lagu keenay waxaa ka mid ahaa dhinaca xagga dacwadaha, oo inta u badan hay-adaha caalamiga kuwa maxalligii marka laga hadlayo khilaafaadka shaqaalaha waa sectorka ugu fiican runtii sida uu xaliyo ee aan khilaaf aada u badani aan runtii ka iman, marka laga yimaado dhinaca terminationska iyo dhinaca recruitmentka oo sometimes ay caqabada soo baxaan. Laakiin fulinta xagga xeerka ee arrimaha kale runtii hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga runtii ugu ballaadhan. Xeerka isbeddel baan ku sameynay. Dacwadaha berigii hore waxaa dhici jiray process badan bay qaadan jirto aada u dheer oo maxkamadaha ayaa employerka iyo loo shaqeeyo ay ku dhex dawaqi jireen. Tii waanu fududeyno, waxaanu samaynay marka guddi dacwadeed baa la sameeyey. Halkii qof keliya markii hore uu ka hogaaminaya dacwadaha, guddidaas ayaa dacwadda qaadaysa. Maxkamadda saraa markaa halka ugu dambaysa ay gaadhaysaa markaaba ay tahay. Maxkamadihii hoose ee dadku ay ku wakhtiga badan ku qaadanayeen meesha waa laga saaray. Waxaa kaloonu sameynay wixii la odhan jiray ururada shaqaalaha rayidka ah ayaanu bilownay, oo iyaduna sectorkan muhiim u ah in dadka intii isku xirfadiba ay is abaabusho, urura ay samaystaan si ay voice u noqdaan oo codkooda runtii loo maqlo. Taasina waa arrin kale oo muhiimad leh. Marka macnaheedu waxa weeye, waxaa laga yaabaa berri ka maalin marka dacwadda idinka soo gudbiyo in la yidhahdo dacwaddaa waxa qaadaya xubin ka socota civil society-ga, xubin ka socota ururada shaqaalaha iyo xubno wasaaradda ka socda. Marka stakeholder bay noqdeen ururadii shaqaalaha ahaa. Waxaanu hadda aasaaskeedii ku jirnaa aanu ka shaqeynayna waxa la yidhaahdo ururada loo shaqeeyayaasha, oo weliba dhinaca private sectorka aanu ka soo bilownay. Taasina runtii waa arrin iyaduna socota. Waxaanu iyadana reform ku sameynay ka sheekaysan doonaa dhinacii habka ajaanibta marka la qaadanayo, shaqaalaha ajaanibta ah sida loo qaadanayo iyo marka permitka la siinayo sida loo marayo.